Dadkaa iyo shacabkaa ku nool Sanaag iyo Highlandna waa hadleen, mowqifkoodina way caddeeyeen. Haddii maanta waxa weeye maamul waxa weeye la dhisayo cusub oo la bahalkeenayo, waxay noqonaysaa kow bartii aasaaskii Puntland camal laga soo aasaasay in laga soo aasaaso. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Aad baa u mahadsan tahay wariye Saciid, waana dhowahay walaal gacliye. Markaan ka hadlo, intaanan gelin qodobka xaaladda ama xiisada ka aloosan gobolka Sanaag iyo gobolka Highland, waxaan rabaa xoogaa yar inaan dul taago taariikhda asaaska Puntland iyo heerarka ay Puntland soo martay iyo maraaxishay soo martay iyo qaabkii lagu asaasay Puntland. Asaaskeeda haddaan ka hadlo oo wax yar aan taataabto, inkastoo qof walba uu garanaya asaaskii Puntland. Puntland waxaa la asaasay 1998-dii, waxaana asaasay beelaha walaalaha ah ee degta gobolada waqooyi bari oo hadda magaceeda waagii lagu magacaabay Puntland ama Puntland waa dhulkii udugga iyo carafta. Goboladaas oo waktigaas shan gobol ahaa: gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal, gobolka Bari, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Shantaa gobol baa Puntland lagu asaasay. Hadda intii ka dambeysayna waxa weeye waxay noqdeen sagaal gobol. Sagaalkaa gobol oo waxa weeye kasii farcamay shantii gobol oo Puntland lagu asaasay, oo markii dambe ay noqdeen shan, iyagoo afar kasii farcamay ay sagaal noqdeen. Afartaas oo kale ah gobolka Highland, gobolka Cayn, gobolka Karkaar ama Raaso Casayr, iyo gobolka Raaso Casayr ama Gardafu, iyo gobolka Karkaar. Sagaalka gobol bay Puntland hadda ka kooban tahay. Maraaxil badan bay soo martay Puntland. Madaxweyneyaal badan baa isku kala bedbedelay Puntland. Inta madaxweyne oo soo maray Puntland taariikhaan way qoran tahay, waana la wada garanaya. Taa markaan kasoo gudbay sooyaalka, waxii lagu asaasay Puntland charter buu ahaa, laakiin sida dastuurka Puntland ku qornayd waxay ahayd in Puntland ay u gudubto doorasho qof iyo cod ah, one man one vote. Doorashadii qof iyo codka ahayd waxaa bilaabay madaxweynihii Puntland soo maray waktigu markuu waktigii ahaa Cabdiraxmaan Faroole. Meel fiican buu keenay, si fiican buu u dhigay, laakiinse may suurtoobin. Waxaa isna halkiisa kasii ambaqaaday madaxweyne Cabdi, iyadana may suurtoobin. Markuu yimi 2019kii la doortay January madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaa isna bartii kasii ambaqaaday oo magacaabay sagaalkii xubnood oo guddiga doorashooyinka ahaa, isaga oo aad iyo aad u dardargeliyey ama u hirgeliyey hanaankii iyo agabkiisii iyo wax kasta oo waxa weeye doorashooyin ku bixi lahaa uu dhexda u xidhay. Guddoomiyihii loo doortay waktigaa wuxuu ahaa guddoomiye Guule Saalax Barre. Guule Saalax Barre oo ahaa nin aqoon-yahan ah, dhalinyaro ah, aad iyo aad u firfircoonaa. Haddaan waxoogaa idinka dhex galo, anigu waxa ahay bahda guddiga doorashooyinka ku jiro oo ka tirsan howlwadeenada xafiiska guddiga doorashooyinka ka tirsanahay. Taariikhda xafiiska guddiga doorashooyinka iyo habka uu soo maray haddaan dul istaago, waxa weeye wuxuu soo maray maraaxil badan aan haddaan kasoo sheekeeyey. Marxaladii ugu dambeysay uu soo marona waxay ahayd in doorashadii qof iyo codka ahayd oo bilowga ahayd oo saddexdii degmo hordhacda ahayd, Qardho, Ayl, Ufeyn iyo saddexdaa degmo oo hordhac ahayd oo Qardho iyo degmada gobolka Karkaar ka tirsan iyo Ufayn oo gobolka Bari ka tirsan iyo Ayl oo gobolka Nugaal ka tirsan. Saddexdaa degmo ayaa waxaa looga dhigay hordhac inay sii qabato doorashooyinka qof iyo cod ah. Intaa wixii ka dambeysayna waxaa loo sii gudbay doorashooyinkii 40-ka degmo oo lagu dhamaystiray doorashooyinkii qof iyo codka ahaa, oo markaa guddoomiye uu ka ahaa guddiga doorashooyinka Guddoomiyaha hadda ah ee guddoomiyaha baarlamaanka ama sharci dejinta dowladda Puntland, mudane Cabdirasaaq Saciid, ayaana ahaa markaa guddoomiyaha baarlamaanka hadda ah, ayaa markaa ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Saciid. Maraaxishaas ay soo martay oo doorashooyinka anoo xoogaa taataabanaya, intaas oo gobol iyo intaas oo degmo ka dhacday, waxa uga dhacday si hufnaan ah, nabad ah, waxa weeye qurux badan. Shacabkii reer Puntland waxay soo doorteen golayaasha deegaanka, xildhibaanadii golayaasha deegaanka, iyagoo kusoo doortay qof iyo cod iyo waxa weeye matalaad. Xisbiyadii oo markaa iyagana aan kasoo booday oo la asaasay iyagana, oo xisbiyadii markii hore ururo ay ahaayeen, ururadii markii dambe intaa waxay ahaayeen dhowr iyo toban urur, dhowr iyo tobankii urur oo markii dambe lasii kala saaray oo markii dambe isku bedeleen xisbiyo, ilaa markii dambe ay noqdeen 8 xisbi oo rasmi ah oo haddana ka jira Puntland. Maraaxishaas bay soo martay Puntland aasaaskii ilaa iyo hadda marxaladda. Haddana insha Allah la rajeynaya ilaah idankii in doorashadan tan ku xigta ay noqon doonto doorashadii markay waqtigii kollow waxyar baa ka haray oo maleynayaa golayaasha deegaanka, in haddana golayaasha deegaanka sidii islamada loo soo dooran doono, waxaana ku xigi doonaa baarlamaanka oo iyaguna lagu soo dooran doono qof iyo cod ah, madaxweynihii iyo madaxtooyadii oo isku sidkan iyo hay'adihii sharci dejinta. Iyadana insha Allah waxaan rajeynaynaa in doorasho qof iyo cod ah iyadana lagu soo dooran doono hadduu Alla idmo. Intaa yaroo taariikhda markaan kusoo gudbo, xaaladda hadda kasoo cusboonaatay gobolada Sanaag iyo Highland. Gobolada Sanaag iyo Highland waxay ka tirsan yihiin dowladda Puntland. Waxay ka mid ahaayeen beelihii aasaaska ama udubdhexaadka u ahaa aasaasidii Puntland 1998, 1998. Waqti xaadirkan maanta la taagan yahay meel ay kaga baxeen oo ay dheheen anagu Puntland baan ka baxnay ama Puntland kama dhihin ma jirto. Bal taas iska daaye, suldaanka guud beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam iyo Suldaan Cartan iyo salaadiinta kale oo ku jiro garaad ka kulli dhammaantood waxa weeye way ka hadleen qadiyadooda iyo mowqifkoodana way caddeeyeen. Taasna iyadana waa caddahay. Ta ugu muhiimsan oo qodobka ugu muhiimsan oo aan rabo isna inaan ka hadlo waa matalaadda gobolada Sanaag iyo Highland. Qodobkaas waxaa rabaa inaan si fiican ugu nuxnuxsado. Waxaa moodaa matalaadda gobolada labada gobol in matalaadoodii aad moodid sidii maqaamkii loogu talagalay uusan ahayn. Sababta aan taa u leeyahay ma aha in aan anoo kasoo jeeda labadan gobol inaan qolyaha kursi ka ceersanayo ama kursi ka damacsanahay. Anuu kursi kamana ceersanayo kamana damacsani, laakiinse wixii jira iyo xaaladda jirta iyo sida wax jirta, haddaanan nabarka boogta meeshii tahay laga dhayin, boogtaa ma bogsoonayso. Goboladaas wixii matalaad ahaa ay u baahan yihiin waxa weeye waxay leedahay hay'adaha kala duwan ama seerka kala duwan oo decentralizationka baahinta. Tusaale ahaan, guddoomiye gobol, guddoomiye degmo, xoghaye, isduwe, xildhibaan, in wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasimo waaxeed, agaasimo guud, boosishanada madax qaybeedo, boosishanadaasoo kale oo mid walba level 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 uu kala leeyahay. Waa maamul daadejin wey. Intaas oo wada level ah, haddii qof walba qaybtii waxaan kasoo booday ciidanka ama booliska ama nabad sugidda ama hay-adihii kale oo dowladda oo ku jirta iyadanaba iyadana ku jirta, intaas oo matalaad ah oo gobolada aan hadda aan ka hadlay oo Sanaag iyo Highland ah, haddii siday tahay aysan matalaadoodii uga soo bixin, halkaa waxaa ka imanaya gaab. Sababtaan saa u leeyahay waxa weeye, muddooyin badan baa wax soo noqnoqday marka arrimo siyaasadeed ama folkaano siyaasadeed uu yimaado, haddii markaa qura la yaaco oo Deegaankii la xasuusto oo la yidhaahdo xaaladii ha la dejiyo, bal dadkii dib ha lagu noqdo, bulshadii ha la waraysto, waxaan u arkaa inay halkaas caqabad tahay. Markuu waktiga barwaaqadu jirto waa inaad dadka ay ka warhaysid, wakti shidada markay jirto waa inaad dadka ay ka warhaysid, sababtaa kursigaa ku fadhid matalaad baa ku fadhida, matalaaddaa ku fadhidi siday haddaad uga soo bixi weyd, hadda beri ka maalin waxaa laga yaabaa caqabad inaad bulshadii ku noqotid, adna kursiga caqabad uu kugu noqdo. Xoogaha markaa dhaliishaas waxaan usoo jeedinayaa dadka matalaadda kuraasta ku fadhiya oo intaa aan soo sheegay, gaar ahaan markaan kasii hadlo arrimaha deegaamada hoose oo degmooyinka iyo magaalooyinka, tusaale ahaan magaalada Baran, Xingalool, Dhahar, Baraagaha Qol, inta magaalo iyo inta tuulo iyo inta waxaweye degmo oo labadaa gobolka hoos yimaada waxay leeyihiin guddoomiye gobol iyo guddoomiye degmo, xoghaye, isuduwe. Intaas oo dhan waxaa looga baahan yahay baahiyaha ay labadaas gobol ay qabaan inay soo gudbiyaan oo siday tahay u soo gudbiyaan oo riboodo qoraan. Hadda maalin dhaweyta madaxweynuhu wuxuu sameeyey in dhammaan serkaladii ama sektaradii kala duwanaa uu dowladda uu madaxweynuhu isugu yeedhay, sida gobolada, guddoomiyaasha gobolada iyo xoghayayaashii gobolada, isduwayaashii, intaas oo dhanna wuxuu sameeyey inuu ribood ka dhegeysto gobol kasta iyo degmo kasta iyo kulli dhammaan intaa hadda aan soo sheegay. Madaxweynuhu wuxuu doonayay inuu riboodo ka dhegeysto, inuu warbixino ka dhegeysto, in uu waxa weeye xaaladda guud ee dalka inuu ogaado. Haddii baahiyihii taagnaa iyo xaaladihii taagnaa ay say tahay loo soo gudbin waayo, hadda madaxweyne waa madaxweynihii Puntland oo guud, Puntland oo guud buuna waxa weeye madaxweyne u yahay. Qof walbana position buu magacaabay oo loo magacaabay. Marka qof walba waxaa la rabaa dadki inay iyagu hawshii sii wadaan oo sii daadejiyaan, laakiinse in cabasho la muujiyo, la yidhaahdo gobollada waxba lagama qabaan, xaaladaasa ka taagan, saan weeye, dadkii matalaadka ku fadhiyay iyagu waxba qaban, ribooda soo gudbin, xaaladii waktigii hadda taagnaa ay waxa weeye aysan ka hadlin, waxaa jira aysan ka hadlin. Sharci dejinku ama baarlamaanku waxay leeyihiin guddiyo, guddiyadaas ayay wax qaabilsan yihiin wixii ribood ah oo lasoo gudbiyo inay markaa ay waraystaan waxa weeye sectorkii, wasiiradii iyo wasaaradihiiba, oo la yidhahdo wasaarad hebel maxay ka qabatay gobolka, maxay ka qabatay degmada. Sababtoo riboodada cidda soo gudbinaysa marka hore waxa weeye golaha sharci dejinta, xildhibaanada. Guddoomiyihii baarlamaankana wuxuu magacaabay guddiyo, guddiyadaas u xilsaaran sector kasta ama baahi kastoo markaa taagan, guddiga waxbarashada, guddiga caafimaadka, guddi kasta wuxuu leeyahay noocaas oo xildhibaan ah oo gobol kasta leh oo Puntland. Marka iyagaa marka riboodada iyo warbixinta waxa weeye deegaanadiiba dib ugu noqonayaan, way soo xog wareysanayaan, kabacdi markaasay baarlamaanka kusoo celiyaan. Baarlamaankii iyo guddoonkiina waxay u yeedhayaan hay'adihii kale oo kala duwanaa ee dowladda oo ay dhammaan isugu jiraan wasaaradihii oo ay hogaaminayaan wasiiradii. Wasiiradii oo marka la wareysanaya, waxaana lagu wareysanayaa waxay wasaaraddaas u qabatay iyo shaqooyinka ay qabatay iyo shaqooyinka u yaalla, waxa qabyada ka ah iyo wixii ay dhamaystiri lahaayeen iyo qaabka ku dhamaystiri lahaayeen. Marka taas waa qodob. Qodobka iyadana aan rabo inaan ka hadlo oo iyadana meesha ku jirto waxa weeye siyaasadahan hadda soo noqnoqonaya. Tusaale ahaan oo kale, nin mansabkii ugu sarreeya oo Puntland qabtay, Puntland kusoo macaashay, Puntland waxa weeye maraaxil badan usoo joogay, inuu maanta waxa weeye uu Puntland uu ka galo waxa weeye arrin aan munaasib ahayn oo dastuurka Puntland iyo sharciga Puntlandba aan waafaqsanayn, taa oo ay sii dheer tahay dhaartii Ilaahay uu kitaab ku dhaartay oo xasaanadii uu haysto, inuu intuu xasaanadii iyo kitaabkii uu dhaarta uu baal maro meel uusan xasaanadna u lahayn, kitaabna u marin, oo waxa weeye loona dooran, sharci ahaan loogu dooran uu baalkeeyo. Waxaa u malaynaya arrinkaas waa arrin aan munaasib ahayn. Dadkaa iyo shacabkaa ku nool Sanaag iyo Highlandna waa hadleen, mowqifkoodina way caddeeyeen. Haddii maanta waxa weeye maamul waxa weeye la dhisayo cusub oo la baalkeenayo, Waxay noqonaysaa kow bartii aasaaskii Puntland camal laga soo aasaasay in laga soo aasaaso, beelahaas ay shiraan, rabitaanku ka soo go'o, iyagu waxa weeye rabitaankooda ay ku dhistaan, ama maamul loo ogol yahay oo dhammaystiran oo dhammaan waxa weeye shacabkaas oo dhan intay isugu yimaadeen, saldanadii leh, cuqaashii leh, nabadoonadii leh, cid kasta leh, aqoon-yahankii leh, haweenkii leh, bulshadii dhalinyaradii leh, bulshadii qaybihii kala duwanaa oo leh, ay ku qanacsan yihiin, wada tashi leh, wada ogol leh, lagu baalkeeyo. Laakiinse barnaamij siyaasadeed oo madaxweynaha federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu ajendihiisa siyaasadeed u arko, uu rabo bulshada walaalaha tolka inuu ku kala dilo, aragtidiisaas ay ku socdaan, aragtidaas waxay keenaysaa in shacabkii walaalaha iyo dadkii walaalaha halganka ku jiray oo halka meel kuwada dhimanay inay waxa weeye ay dhaawac ku keento. Marka waxaa loo baahan yahay aragtidaa inta la iska dhigo la yidhaahdo aragtidaas waa aragti khaldan, waa aragti siyaasiya, laakiinse annaga taayada marka naga soo go'do ayaan wax ku midoobi karna. Puntland waxay ahayd hooyadii aasaastay maamulka Khaatumo. Khaatumo xaaladii markii ka taagnayd before after Laascaanood, xaaladay ahayd, maraaxisay soo martay, kulli waa la wada ogsoon yahay. Puntland meeshii gurmadka ka helaysa bay ahayd, dhaawicii meeshii lagu dhayay bay ahayd, isbitaaladii meeshii friiga looga dhigay bay ahayd, waxbarashadii dadkii soo barakacay meeshii friiga looga dhigay bay ahayd, dibdejintii dadkii soo barakacay oo guryaha looga baxay oo loo baneynayay bay ahayd, siba caasimada Puntland Garowe, gurmadka iyo saadka iyo wax walba meeshii looga diray bay ahayd. Ciddii markaa horkacaysay oo hogaaminaysana wuxuu ahaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee dowladda Puntland mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Intaasoo dhanna waxaa loo sameynayay in goboladaas iyo gobolkaas iyo degmooyinkaas iyo dadka shacabka dhiban dhacdayna waa tii odayaashii iyo dhaqankii iyo isimadii iyo cuqaashii iyo nabadoonadii iyo haldoorkii gobolka Sool iyo Cayn ay u fadhiisteen oo halkaas ergadii ay ku doorteen hogaamiye. Hogaamiyahaas loo doortay inuu maamulkaa isagu waxa weeye baahihiisa wixiisa sii dhammaystiro. Shir weynna lasugu iman doono loo madlan yahay, shirkaasna uu noqon doono shirka ay katashiga u samaynta maamulka SSC Khaatumo ay saxda ahayd inaan loo marin wadiiqo kale hayo, sababtoo ah Puntland laftigeeda kala gurashadii maysan dhicin. Weyn for la isugu yimaado oo beelaha dega oo walaalaha waxa weeye dhibaha kala duwana bulshada leh. Taas waa mid oo iyadana halkaas baan u baalkeenayaa. Puntlandna insha Allah ilaah idinkii waa hooyada federaalka. Insha Allah ilahina waxaan ka rajeynaynaa insha Allah in howlahaas ay ku dhammaadaan nabad iyo barwaaqo iyo midnimo insha Allah. Socda oo ah halganka lagu jiro oo laga xoreynayo buuraha Calmiska Daacish oo gebagebo maraya oo fayskii ugu dambeeyey marayna, ilah waxaan ka rajeynaa insha Allah fayskaas inuu khayr ku dhammaado. Fayska labaad loo gudbi doono oo ah fayska Calmaduna. Waxaan bulshada reer Sanaag oo goboladaas Sanaag iyo Hayland dhigta aan u soo jeedin lahaa in ay waxa weeye u istaagaan siday uga xoreyn lahaayeen deegaankooda ama deegaamadooda argagixisada ku jirtay Al-Shabaab, oo ay mid u noqon lahaayeen oo iyagu hagi lahaayeen dowladda. Shacabka iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyagaa laga rabaa dowladda inay iyagu dowladda hagaan oo dowladda yidhaahdaan annaga waxaa naga go'an in aan argagixisadaas ka dhicinno, aqoon-yahankooda, haldoorkooda, siyaasigooda, isinkooda dhammaantood ay saxiixaan oo warqad saxiixaan oo dhahaan warqadaa waxaan ku saxiixnay in aan iska xoreyno nimankaa buuraha ku jira, ama hayb ha la noqdaan ama isayeysan la noqon. Waa caweeye argagixiso halkaa ku jirta. Dhulka waa dhul barwaaqaa, waa dhul diina, waa buurihii, waa macdantii, waa khayraadkii. Buuraha Calmosiiba waxaa ku jira bunki, bunkana waa qaali, Brazil waddanka la dhahaa aad u soo saara, waa la dhoofiyaa. Dadka waxba ku filanba iyagoo bunkooda soo saara. Haddii ay cadowgaas ka xoreeyaan oo bunkooda iyo bacdantooda oo waxa weye milxodaas daab ku jira ay xor u noqdaan oo soo saartaan oo dekadooda Laasqoro u shaqayso, guul waaweyn bay gaarayaan. Sababaha ilaa hadda Xanibaadda ku haysa dekada Laasqorayna waxaa ka mid ah buurahaas teedsan ee Calmadow argixisada ku jirta. Argixisada haddii laga saaro, la dagaalamo, waxa weeye dhulkaas noqonaya dhul nabad ah, barwaaqo ah, waxa weeye khayraad ku jirana dhammaan bulshada dhan baa ka faa'iidaysanaysa Ilahay dankiisa. Taas waa qodob. Qodobka kale oo aan rabo inaan ka hadlo oo ah isna waa qodob ku saabsan madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, ka shaksi ahaan, ka Cabdiraxmaan ahaan, madaxweynaha anagu mar baan is aragnay. Markaasna waxaan isku aragnay mar anu aan safar ahaa oo una Uganda u socday oo aan rabay ina master online xagga kusoo diyaariyo, iyo mar madaxweynuhuna uu safar ahaa oo safar shaqo ugu socday ayaan diyaaradda ku kulannay. Waktigana waxay ahayd saan qiyaasaya 2021-kii, markii doorashadii laga soo noqday federaalka, markuu madaxweynuhuna xilligaa uu kasoo noqday doorashadii federaalka bay ahayd. Madaxweynaha waa is aragnay, talooyin baan siiyey. Talooyinkii waxaa ka mid ahaa marka guddiga doorashooyinka oo markaas saddexdii degmo la qabtay oo laakiinse weli aan loo gudbin doorashooyinka kale, in madaxweynuhu uu noo dhammaystiro doorashooyinkii oo waxa weeye degmooyinkii inta harsanaayo gobollada madaxweynuhu uu noo dhammaystiro. Markaas bay ahayd. Intii ka dambeysay madaxweynaha waxa weeye ismaan arag oo waxa weeye janis kale oo aan ku arko waan waayey, sababtoo ah madaxweynaha dhalinyaro badan oo madaxtooyada jooga markaan arkay waxa weeye baa kasoo horeyso madaxweynihii janiska lagu arki lahaa haddaan talooyin iyo barnaamijyo aan kala hadli lahaa arrimaha dalka iyo xaaladda taagan. Waxa weeye janiskaas maan helin, laakiinse waxaan jeclaan lahaa in insha Allah Ilahay idinkii aan janiskan helo oo madaxweynaha wixii talooyin iyo wixii howlo ah oo xaaladaas dalka iyo dadkaba ku saabsan inaan insha Allah Ilaahay kala hadlo. Markaan dee dhalinyaradaas xaggaa jirta waraystana waxa la yidhi amar madaxweyne mooyaane araggaas wuu adag yahay, laakiin araggaas waxaan jeclaan lahaa inaan madaxweynuhu isagu ka yimaado oo aan is aragno Ilahay idinkii. Waxyaaba badan oo shaksiyan ah oo aan kala hadli lahana markaas oo ku saabsan xaaladda dalka oo talooyin aan usoo jeediyo. Talada guud aan soo jeedinayo oo gunaanadka ah oo aan madaxweynaha dowladda Puntland aan usoo jeedinayo waxaa ka mid ah in madaxweynuhu uu qabto shirweyne guud oo reer Puntland ah oo isugu yeedho dhammaan waxa weeye saamileyda siyaasadda ee reer Puntland, aqoon-yahanka, waxgaradka, bulshada qaybaheeda kala duwan, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan sektarada kala duwan ee waxa weeye cid kasta ay khusayso howlahaas in waxa weeye uu soo jeediyo. Taas waa talada ugu dambeysa aan soo jeedinay. Sorry, hal mid baan rabay inaan ku darsado oo aan islahaa aan ku darsatid, taas oo ah ku saabsan suldaanka guud beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam waa suldaanka guud ee beelaha Harti, gaar ahaan beesha Maxamuud Harti Warsangeli. Waa suldaan ku sultan waxa weeye isim fac weyn ka soo jeeda saldanad fac weyn. Suldaanka hal talo ayaan siin lahaa. Taladaan suldaanka siin lahaa waxa weeye, Soomaalidu waxay tiraahaa rag cadaalad waaye dee waxa weeye kala yaac ama kala teg. Suldaanka talada ugu weyn aan siinaya waxa weeye cadaaladda. In badanna Ilaah subxaana watacaala qur-aankiisa uu kaga hadlay cadaaladda. Haddii meesha cadaalad ka baxdo, waxaa imanaysa in dadkii ay kala irdhoobaan oo ay kala tagaan. Ilaa asaaskii Puntland ilaa maanta beelo Warsangeli ah, gaar ahaan beesha Cumar oo qatan baa jirta. Beel waxaa jirta xilalka dowladda Puntlandna ka hela, federaalkana ka hela, iyo beelo waxaa jira aan weli allahooda matalaad iyo kuraas Aana helin. Kuraas gooni oo xidhan baa jirta. Kursiga xitaa hadduu ahaan lahaa meerto, wax dhabe ahaan lahayd. Haddii uu kursigaas maanta uu noqon lahaa kursi waxtar leh, kursi nafci leh, kursi uu waayo aragnimo uu ku qaato, wuxuu ku qaadanayaa wiilkaas uu adeerka u yahay oo ah Abwaan Cabdisiid Jibriil Cawl uu adeerka u yahay, oo markii horena xildhibaan ka noqday, mar labaadkiina xildhibaan uu kusoo celiyay, xildhibaan noqday. Maantana ay noqotay in uu xildhibaankii markii uu kusoo macaashay oo yidhaahdo anugu kursigii halkaasaan dhiga, kursigaa matalaada halkaa lagaga tuuray. Anugu waxaan qabaa suldaanku inuusan beeshiisa ku celin, wiil uu adeer yahayna uusan u dhiibin, uu kursigaas intuu cadaalad ka shaqeeyo beelaha Cumar ee qatan oo aan kuraasta helin inuu ku shaqo, sababtoo ah isaga kursigaa kasoo gaasay, saxiixuna isagaas kale. Markaana madaxweynaha Puntland waxaan ka codsanaya saxiixiisa ugu dambeeya inuu ku ixtiraamo suldaanka, uusan shaabadda ugu dhufto, oo cadaaladna laga wada shaqeeyo labada dhinac, labada dhinacba in cadaalad laga shaqeeyo. Halkaas casharo badan baa laga bartay. Casharada laga bartay waxaa ka mid ahaa in gurigaagii maanta intaa ku noqotid axabad jirid gurigii saldanada in maanta Ilaahay baa ka badbaaday xalbad ka dhacdo, kursigaas ku sababaha. Kursigaas waa inuu cadaalad helaa, maadaama halkaa maanta la iska dhigay. Intaana waxaan usoo jeedinaya talada Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, suldaanka guud ee beelaha Harti. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Raadiyo Daljir ama idaacadda Daljir, gaar ahaan weriye Siciid sida quruxda badan uu ii waraystay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan inta insha Allah Ilaah idinkii dhegeysan doona oo warbixintaydu hadday Alla idin soo gaari doonto. Cid kasta oo warbixintaas soo gaadhona waxaan jeclaan lahaa, haddii aan wax khaldayna xag shaydaan bay noqotay, haddaan wax saxayna xag min Allah bay noqotay. Bini aadam baa leeyahay, bini aadamku waxbaa khaldi karaa, waxna waa saxi karaa. Haddii aan hadlayna, intaan hadlay waxaan u hadlay wixii khaldanna in la saxo, wixii saxanna in hore loogu sii socdo oo la yidhaahdo waa saxan tahay. Waxaan sidoo kale halkan iyadana fariin aan ka dirayaa ah qof kasta oo kursi ku fadhiya oo reer Puntland ah oo loo dhaariyey in Ilaahi subxaana watacaala uga cabsado oo kursiga ummadaas uu ku matalayo uu uga cadaalad sameeyo, waxqabadna uu la yimaado, waxqabadna uu muujiyo. Sababtoo ah xilku waa meerto, maalinta kursiga meel qof baa ku fadhiya, ilaa ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya, maalinba matalaada qof baa jooga. Qofka maanta matalaada jooga waxaa looga baahan yahay in matalaadiisaas uusan waxa weeye ka fekerin danihiisa shaksiga ah, laakiinse danaha private uusan ka fekerin ama shaksiga uu ka fogo danaha guud oo danaha guud oo publica ah uu ka fekero baan kula talinayaa. Ilaah idinkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, waraxmatullahi wabarakaatuh, waraxmatullahi wabarakaatuh, waraxmatullahi.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.